Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanayaan ayaa galbeedka gobolka Hiiraan ka sameeyey howlgal ballaaran. Warkaa Hiiraan waxaa inooga soo diray wariyahayaga Zola Maxamed Zola.
Howlgal ballaaran ay sameeyeen ciidamada dalka xoogga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee isgarabsanaya ayaa gaaray tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ulajeedka howlgalkani ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha ciidanka guutada 10aad, Tobane Axmed Gurey.
Degmada iyo korneylka AMISOM halkan howlgallaanu ka wadnaa maantay. Haddii Rabbi idmana, howlgalladaas waxay noqon doonaan kuwa aan ugu ujeeddadu aan u qaadayna waxay tahay in dadku nabadgelyo ku afuraan, nabadgelyo ku soomaan, nabadgelyo mataqaana dadka reer Beledweyne iyo dadka nawaaxigiisa ay nabadgelyo ku waxeeyaan, maadaama dadkan sharwadayaasha ay aanaystaan dadka maalmaha soonka oo Ilaahay cibaadada mataqaanaa uu jideeyey, cibaadada dheeriga dadku ay islaamku ay samaynayaan ayayba dadka aanaysaan. Marka sidaa aan uga hortegi lahayn, ujeeddada waajibka howlgalka waa noocaas, uga hortegi lahayn arrintaas oo mataqaanaa maalmahaas ay dhibaatada wadaan aan dadku ay u nasaaxaysanaan, u afur lahaayeen, ay mataqaanaa ayagoo aan baqdin qabin. Ujeeddada howlgalkeena waa kaas. Waxaanu wada wadnaa ciidanka AMISOM iyo AMISOM Jabuuti iyo guutada 10aad ayaa wada wada xoogga dalka Soomaaliyeed qayb 21aad. Marka hawshana waa sii wadi doonaa haddii Rabbi idmo. Wabillahi towfiiq.
Sidoo kale waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka AMISOM Xasan Jaamac oo sheegay howlgalka ulajeedka ay ka lahaayeen.
Maanta howlgalkii aan bilownay saaka waxa weeyaan waxaan ku soo marnay, waan soo wada marnay dhulka maaragtay badi ilaa 30 kilomitr waan soo marnay. Baar baan ka soo bilownay, buuraha dhankaa ee Raar Raami ayaan soo wada marnay iyo Bilcidi iyo Bardaado soo wada marnay. Aakhirkiina waxaan ku soo dambeynay Luuq Jeelo oo la yidhi haraagii halgan ka soo haray halkaabay isku urursanayaan oo sida Beledweyne, magaalada Beledweyne ay u dhibaateeyaan shacabka inta Rabadaha ka hadhay, khaasatan habeenka dagaalka Beder ay u saareen 17-ka. Annagoo maqlay taa yaan kusoo duulay dhulkii oo dhan waan soo marnay. Haba yaraatee wax shabaaba oon la kulanay ma jirto. Waxaan ku hayaa halkii ay waxay ga dambaysaa dhabarkeeda dambe, waxay ga dambaysaa meeshay goobtii cashuurta ay ku qaadayeen, ay dadka ku dhibaateynayeen, baabuurta xamuulka ee alaabta u sida shacabka ay ku qaadanayeen lacagta, waa ka boonadkii ay u goynayeen. Maanta waa ninka arkaya meeshaas waa maran tahay, way ka baxsadeen. Dee se runtii waan sii wadaynaa, muxuu ahaa howlgalkayga waan sii wadaynaa ilaa ciidda laga afuro, waan wadaynaa iyo ciidda dabadeedba waan wadaynaa. Marka waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka Soomaaliya oo barama aad maaragtay noo taageeray iyo annaka ciidanka AMISOM oo istaageersanaya oo mar baabuur miyaa wala korsanba yaan si fiican maaragtay u wala wadnaa hawsha, si fiican uga socotaa. Waxaan u malaynayaa haddaan saas kugu dubannahay waxba yaraatay noo hor joogsanaya ma jirto. Haddaan saas kugu dubannahay haba yaraatay noo jirto.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Ibraahim Cabdulaahi.
Maanta waxaa howlgal ka soo bilaabnay magaalada Beledweyne ilaa iyo waxaan soconay 30 kilomitir oo dhan walba ah. Waxaan soo marnay meelo ka badan oo kala duwan sida Baar oo kaleete, Wardhabeele, meelo badan oo aad sidaas oo kaleeto, tuulooyin yaryar oo hadda soo koraya. Hadda meesha aan ku suganno idinkala hadlayna waa Luuqa Jeelow. Xaqiiqdii dadku way buubuuniyaan, waxay yidhahdaan Luuqa Jeelow ciidanaa jooga, laakiin markaad arkaysaan waa xaaladiina hadda waad ujeedaan. Ilaa intaad soo socota adinkaa ka warbixin karo inaan waxba la arkin. Nimankii nabadiidka waxay ka jiraan af keliya waaye, hadda wax adin haba yaraatay ay ka jiraan ma jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala howlgalkan wuxuu bilowday Ramadaanka hortii, ilaa hadda wuu socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu sii socon doono, meelo badan oo fariisimo cusubna la samayn doono haddii waa la yidhaahdo. Howlgalkan uu mid joogsanayna ahayn. Nimanka nabadiidka dhibaatada ay dadka ku hayeen iyo brobagandada iyo mar kastaba warbaahinta waxay u adeegsadaan iyo internetyada, waxaan rabnaa inaad dadka meel walbay joogaan Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada caalamka meel walbay joogaan inay indhahooda ku arkaan meeshay dadka ka dhibaateyn jira, meesha ugu weyn ab inay tahay ay maanta waxba ahayn. Halka aad tahayna waad dareemi kartiin, waa meeshii keliya cashuurta ay ku qaadayeen ee islaamka ku dhibaateeyeen. Haddana annagaa gacanta ku hayno, waa meel fariisimo noo ah. Insha Allahu tacaala waana kasii kicitimi doonaa, hore aan sii socon doonaa haddii waa la yidhahdo.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.